Barteena internetka ee bbcsomali.com. Qoraaga Soomaaliyeed ee Cabdilcasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaanay Xildhibaan ayaa maanta nagu soo booqday stuudiyahenan Bush House ee London. Qoraaga Cabdilcasiis Xildhibaan waxa uu ilaa iyo hadda qoray 7 buug oo intooda badana taariikhda siyaasadda, suugaanta Soomaaliya ku saabsan, kuwaasoo lagu soo ururiyey maansooyin, gabayo, shiribyo iyo noocyada kala duwan ee suugaanta, iyo weliba qaar ka hadlaya taariikhda Soomaaliyeed iyo shuruucdii dalka Soomaaliya loo sameeyey. Haddaba Aamina Muuse Weheliye ayaa ka waraysatay Cabdicasiis Xildhibaan magacyada buugaagta uu qoray ilaa iyo hadda, wuxuuna ku jawaabay.
Ilaa iyo hadda bugaagtaan qoray tiradoodu waa 7 buug. Bugaagtaas haddii aan magacyadooda kuu kala sheego waxay kala yihiin: buuggii ugu horreeyay waxaan daabacay islamarkaana qoray sanadkii 2005-ta. Buuggaas magaciisu wuxuu ahaa Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen. Waxaa ku xigay buug kale oo isna magaciisa la yidhaahdo Taxanaha Taariikhda Soomaaliya oo aan qoray sanadkii 2006-da. Sidoo kale waxaan sanadkii 2007-da qoray buug aan ugu magac daray Maahmaahyo, Murti iyo Madadaalo. Sanadkan 2008-da waxaan soo wada saaray laba buug oo aan ugu magac daray Sooyaalkii Suugaanta Cabdulla Raage Taraawiil iyo buug kale oo xambaarsan isna suugaantii ay lahaayeen ama gabayadii abwaaniin gaaraysa 50 oo Soomaali ah, magaciisuna uu yahay Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed.
Cabdicasiis, marka buugaagtaa faraha badan haddaan laba u kala qaadno, kuwa aad ka qorto siyaasadda Soomaaliya, taxanihii ay soo martay, dastuuradii intaa, bal kuwa dhinaca marka hore aan ku bilownay, kuwaa maxaad uga gol lahayd?
Ujeedada ugu weyn ee aan ugu dhaqaaqay inaan soo saaro qoritaanka iyo daabacadda bugaagtaasi waxay ahayd maadaama qaran burburkii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay meesha ka baxeen wixii raadraac taariikheed ahaa ee dadka Soomaalidu ay lahaayeen, ayaan dhinacayga ka goostay inaan u dhaqaaqo kaydinta iyo ururinta wixii Soomaalidu ay soo martay ee taariikh ahaa ama nidaamyadii soo maray ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u dhigeen inay ku dhaqaan. Marka labada buug ee ugu horeysa ee Taxanaha Taariikhda Soomaaliya iyo Waxay Kugu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen waxay ka hadlayaan ama xambaarsan yihiin wixii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo maray, ha ahaadeen xeerar iyo shuruuc loo dhigay in lagu dhaqo ama maamuladii Jamhuuriyadda Soomaaliya soo maray dhammaantood.
Waa tahay. Markaad wax qorayso xogaa u baahan tahay, xogtaas seed ku urursatood ku heshay?
Runtii muddo dheer ayaan ku jiray inaan ururiyo wixii xog ah ama lagama maarmaan u ah inaan helo ama macluumaad ah ee dadka Soomaalidu ay lahaayeen. Inta loog yahay waxaa meesha ka baxay madxafkii qaranka iyo muxuu ahaa maktabadii qaranka. Ma jiro kayd dhexe oo loogu hagaago meelna maanta oo ka jira guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddadii lagu jiray markii qaran burburka waxaan u howlgalay har iyo habeen sidii aan u heli lahaa xog sugan oo ku saabsan taariikhda iyo wixii la raad raaci karo ee dadku ay lahaayeen. Iyadaana runtii ii sahashay dad badan oo Soomaali ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay maamuladii soo maray Soomaaliya, meel kastoo ay joogaan xiriiro aan la sameeyey, waxay ii suurta gelisay inaan soo saaro bugaagtan aan ugu magac daray magacyadooda ama ay kala yihiin ka hadlaysa taariikhda Soomaalida, Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen iyo Taxanaha Taariikhda Soomaaliya.
Cabdicasiis, bugaagtaada qaar badanoo kamid ahaa akhriyey, sawiraa ku jira, sawiro oo weli waxaa ku jira origin ah amaba rasmigii hore ah oo aan la koobiyeynina ku jira. Sawiradaas marka see ku hesho, maadaama wadanka burbursan yahay, meel gooniyo wax laga eegtalen, haddaba saa carabka ku dhufatay madxaf iyo maarata maktabadii aanay jirin, bal iyaga ka waran?
Runtii maanta bulshada caalamku horey u soconaysa, halka dib u dhac dadka Soomaalida uu kasoo gaaray. Dib u dhaca xagga dagaalada ee ay Soomaalidu ka hartay bulshooyinka ka jira caalamka, runtii intii lagu jiray ama hadda oo uu soconayo weli burburkii Soomaaliya, runtii ma sahlana in la helo. Waxaa dhici karta documenti ama muuqaal loo baahan yahay meelaha qaar in la heli waayo. Waxaan anigu la xiriiray dad badan oo siyaasiyiin ah oo Soomaali ah oo aan joogin gudaha Soomaaliya oo keliya, oo jooga dalalka adduunka.
Dadka aan la xiriiray runtii magacyadoodu iyagoo aan abaal badan u hayo waxay ku qoran yihiin bugaagtii aan soo saaray. Waxay gacan iga siiyeen sidii aan u heli lahaa dadka hadda buugga taxanaha taariikhda oo Soomaaliya oo kale waxaa ku jira muuqaalka 25-kii golihii sare ee kacaanka. Dadka waxay arkeen ama bugaagta taariikhda horey looga qoray Soomaaliya ay horey u arkeen iyagoo fadhiyo oo shiraya un. Anigu waxaan xiriir aan la sameeyey nin ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka oo hadda magaalada London ila jooga. Uu ii sheegay inuu ii heli karo muuqaal ay ku galeen xaruntii Afisioni ee magaalada Muqdisho wax yar kadib markii ay talada la wareegeen. Sawirkaa waxaa hayay isna nin dhintay oo golaha sare ka tirsanaa, wiil uu dhalay oo Maraykanka jooga. 3 bilood kadib markii aan magaalada London maalin ku wada qadaynay ayuu ii ballan qaaday inuu ii soo diri doono. Sidaas ayaan ku helay sawirkaasi.
Marka sidaa iyo si lamid ahaad ku heshay sawirada ee ku dhegan buugaagtaada miya? Cabdicasiis, aa usoo daadegno qoraaladaada ugu dambeeyay oo suugaanta kaga hadlayso. Halkan waxa ay hor yaalla ooba hadda horteyda yaalla buugga la yidhahdo Sooyaalkii Suugaanta Cabdulla Raaga Taraawiil. Halkanna waxaa yaalla Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed, bog ay ku qoran tahay. Marka bal haddaanu kala qaadno kan Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed, isaga maxaa ku urursanood ku qortay?
Buuggan Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed waxaa ku jira abwaaniin tiradoodu ay gaarayso 50 oo si weyn looga yaqaano dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Suugaantii ama gabayadii ama guurowgii ama shiribkii ama noocyada suugaantu ay ka kooban tahay ee ay tiriyeen ay ku cabirayeen fekerkoodu xag bulsho iyo mid siyaasadeed. Marka waxaan ka soo qaadan karaa abwaano aan halkan saddex ilaa afar abwaan tuducyo ay tiriyeen. Waxaa jirta Shidane Xuseen Bayr oo magaalada Muqdisho jooga, wuxuu yiri markii hogaamiyayaasha kooxaha Soomaalida ay cunaha ku dhegeen dadka Soomaalida, wuxuu halkan ku yiri: Timirtuu Sacuudiga shacbiga tabarucuu siiyey iyadoon qofna loo taagin ayaa toos u gadateene, suuqaa lasoo tubay sidii tacabkii baarleene, tuugadii Yuhuuddaa tihiin taliyahoodii iyo tawxiid la-aan ayaad qabriga nagu dhex tuurteene, toorey af badan ayaad wadnaha nagaga taagteene, naga taga turaabta iyo cirkuba haydin tabantasheene. Sidoo kale abwaan muxuu
Waa marka waa sida ku cad, marka waa maansadii la tiriyey waqtiyadii dambe maamulka maamul la-aanta iyo burburka Soomaaliya ay ku jirtay.
Waa run.
Ha, dumar ma ku jiraa maanso dumar oo aad qortay buuggan ku aruursan yihiin suugaantu, wax dumara maansadood?
Runtii qaybaha bulshada Soomaalida ilaa iyo hadda intaan anigu ogahay dumarku waxay kaga jiraan kaalin aan runtii la inkiri karin. Iima suuro gelin laakiin wixii ay lahaayeen inaan qoro ama kaydiyo, laakiin waxaan hadda ku guda jiraa idanka Ilaah inaan iyaguna markooda wax ka qoro oo kutub aan ugu talagalay iyagana dhowaan soo saara haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan filaya aniga kaftan ba iga ahaatee, waxaan filaya Cabdicasiisow 17-kan sano, 18 sano ku dhowaad dumarku inayba kaba afdheer ayaan ragga oo xagga suugaanta haddii la yiraahdo maarata ay wax badan tiriyeen. Marka waa kaa sugaynaa ballanqaadkaana. Haddaan usoo daadego buuggan ah Sooyaalkii Suugaanta Cabdulla Raaga Taraawiil. Cabdulla Raaga Taraawiil wuxuu ahaa nin qaali ah oo fanaan ah. Haddana fanaannimadiisu haddee Soomaalidu sida aan la wada soconno ama badankeenu aanu ognahay, kumaana ekayn in uu gabaya tiriyo ama maaragta geeraara tiriyo oo keliya. Hase ahaatee nin jilaa ah u ahaa oo dadka ka qosliyay markuu tiyaatarka soo istaago. Marka buugga waan fiirfiiriyey, wax badanaan ka akhriyey. Meelahaan aadka uga jeclaystay ee Cabdicasiis wadaad aniga haddaan shakhsiyadeeda ka hadlo waxaa ka mid ah riwaayadii Shabeel Naagooda ku jirta. Riwaayadaas runtii dad badanoo aniga ilamida xusuus badan ay u leedahay, maxaa yeelay manhajkii dugsiga sare ah lagu dhigi jiray oo anigu ardaydii qaadataan ka mid ahay. Marka bal buuggan nooga waran, sideed ku ururso ood ku heshay intaa oo suugaana oo Cabdulla Raage uu tiriyey ama uu jilay?
Muddadii aan runtii ku guda jiray inaan Allah u naxariistay abwaan Cabdulla Raaga Taraawiil wax ka qoro, waxaan la xiriiray dhammaan dad badan oo ka tirsanaa ama si weyn u yaqaanay abwaankaas geeriyooday. Dadka aan waraystay waxaa ka mid ah Allah u naxariistay Xasan Sheekh Muumin oo sameeyey riwaayadan Shabeelnaagood.
Su-aalo badan oo aan weydiiyey dhammaantood sidii runtii ay ahayd ayuu iiga jawaabay. Keligii ma ahayn isaga, waxaan usoo qaatay isna naxariistii janno Allah siiye 11 maalmood kadib markii aan.